Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa amar ku bixiyay in si degdeg ah loo furo wadada Dabka oo xalay hay'adaha amniga ay dhagax weyn ku xireen. Ra'iisul Wasaaraha ayaa uga mahadceliyay shacabka Muqdisho sida ay ugu dulqaateen xirnaanshaha wadada oo halbowle u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka. Waxaan farayaa hay'adaha amniga in ay degdeg u furaan wadada Dabka oo halbowle u ah isu socodka shacabka iyo ganacsatada caasimadda. Shacabka Muqdisho waxaan uga mahadcelinayaa dulqaadkooda, waxaana ka codsanaynaa in ay laamaha amniga ku gacan siiyaan sugidda nabadgelyada Muqdisho, ayuu yiri. Xirnaanshaha wadada isgoyska Dabka ee dhagxaanta waaweyn lagu jaray ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii gaari Noha ah oo si xawli ah wadadaasi uga soo gudbay uu ku qarxay bar koontarool ee ku taala isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Maxamed Abuukar, Gobanimo TV, Muqdisho.